Cuqaasha waxgaradka haldoorka ka soo jeeda mid ka mida beelaha dega gobollada Saraar, Togdheer, Saaxil iyo weliba gobolka Sanaag oo kulan warbaahineed ku qabtay degmada taariikhiga ee Wadaamago ayaa si mug iyo miisaan lagu taageeray xubnihii komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland inuu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale cuqaasha, xildhibaanada, waxgaradka iyo haldoorkani sidoo kale cuqaasha, waxgaradka iyo haldoorkani waxay dhaliilo culus u soo jeediyeen xisbiyada mucaaradka Somaliland, gaar ahaana xisbiga Waddani, iyagoo sidoo kalena eeda ka difaacay mudane Cabdirashiid Maxamuud Wacays Riyaraac oo ka mid ah xubnaha loo magacaabay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Shir jaraa'id baanu ku qabanaynaa insha Allahu. Shirkaa jaraa'idoo ku saabsan arrin beryaaba ka socotay Somaliland oo ahayd komishinka doorashooyinka iyo magacowgooda oo qaybtii uu magacaabay madaxweynaha ay dad gaari haystaan oo bulsho gaari haysato. Arrintaasoo ah Cabdirashiid Riyaraac. Runtii waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa xusbigaa lee Waddani ee sida gaarkaa u haysta Cabdirashiid Riyaraac oo reer ahaanna ku haysta, xusbi ahaanna iska dhigaya. Annagu waxaan u aragnaa reer ahaan ee uma aragno xusbi ahaan. Reerkaa waxaanu leenahay, dee waxay ila tahay haddaa xusbi tihiinna doorasho uma jeedaan, haddaa reer tihiinna dee waxba ku heli maysaan. Anigu waxaa odhan lahaa, dee doorasho uma jeedaane, dad gaara intaad soocataan oo meel gaara la tagtaan, doorasho meel gaara dee ku qabsada oo aan cidiba idinla wadaagin oo xaafadihiinna ah, oo aad dad gaarana kuwiisha ka dhigataan, dad gaarana ma garanaysaa cidlo la tagtaan, dabeedna isdoorta halkaa madaxweyne ka soo saara. Dee qorshaha wadda waa taa. Madaxweynaha oo aanu aad iyo aad ugu hambalyana waxaan leeyahay, dee doorasho uma jeedaan xusbiyada maanta joogaaye, xusbiyadii badnaa fur, xusbiyadii badnaa furoo xusbiyo doorasho doonaya keen.
Arrinkaa ninkaa ina Riyaraac dowladdu waxa weeyaan waa wax la isku dardarsoo, dee waa macnaha waa karbaash la isku toltoloo kale oo wasladba meel laga keeno, qabiil waliba waxbuu ku leeyahay. Haddii ninkaa annagu ninkaasaanu keeno, kaasaanu annagu keennay, haddaanu Habar Jeclanahay kaasaanu ku ayidsanay, kaasaanu keennay. Haddii kaayagan la diido oo Habar Jeclaa la diido.
Waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, go'aanku wuu wanaagsan yahay, go'aankaaga qaado. Waxaan maqlayay madax dhaqameed uu shaqadiisu tahay nabadgelyada iyo howlaha isku dubaradkiisa oo ka hadlayey labadaa xubnood ee talada qaran laga gaadhay, mudane madaxweyne, bedel ay leeyihiin. Waxaan leeyahay, anugu waxaan ahay madax dhaqameedka ugu da'da yar Somaliland. Hawshaas aa ka sheekaynaysaana shaqadiinnii maaha, waa shaqo qaran, waa shaqo dowladnimo, iniima taallo, la bedeli maayo. Mudane madaxweyne, xubintaas Habar Jeclo ay leedahay ayaanu doonaynaa, mudane madaxweyne, aanu kula raacsannaha, aanu kula taageersannaha. Sidii aad, mudane madaxweyne, aad ku magacowday ayaanu, mudane madaxweyne, kugu taageersannahay.
Waxa cagaa ku jirta ee idinka ag hadlayaana waxaan leeyahay cishada idinkuna dee sidani maaha, siye joojiya wax kan. Qolo waliba madax bay leedahay, madax dhaqameed bay yeelanaysaa, wasiir bay yeelanaysaa, agaasi bay yeelanaysaa. Nin walbaba hadda kaaga waa laga daba qaylin, ogow, kii meel la taagowba waa laga daba qaylin doonaa. Waxana beelaynu nahay. Waxaan leedahay joojiya waxaad waddaan.
Iyo 30kii waxaan leeyahay, madaxweyne, adigu bal ka fiirso, bal ka fiirso ragga kalaa ka hadlay. Anigu waxaan leeyahay ninkaan kuu sheegay waa baabuur ninka kula hadlayaa. Waxaanu leenahay ninkaa loo magacaabay ee aan u magacaabay waa nin geya, waa nin geya maanta oo loo magacaabay sida lagu qabsadaa. Aniga waxay ila tahay inaana hagaagsanayn.
Mid madaxweynaha ayaan garanaysaayey Magaranaysaay ku magaranaysaa ku taageersannahay madaxweynaha. Waxaan ku taageersannahay xubintaa, magaranaysaay, go'aankaa uu gaadhay uu qaybiyey, magaranaysaay, dabadeedna bulshada Habar Jeclo uu ka soo qaaday ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Riyaraac. Horta marka hore waxa weeyaan waa nin geya, marka horena waa nin xulashiya, marka hore marka xigana magaranaysa waa nin takhasus u leh.
Hawshan aan isugu nimid goobtan oo ah ninka Cabdirashiid Riyaraac ee madaxweynuhu u doortay qaybaha komishanka ugu soo daray beesha Habar Jeclo. Haddii aanu nahay beeshan dadka Habar Jeclo, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, madaxweynahana ugu hambalyeynaynaa, kuna raacsannahay. Ciddii ka daba qaylisa ama diida ama markaa beel ahaan ama xusbi ahaan nooc kastaba ha ku hadleene, ciddaana raalli kabanayn. Haddii aanu nahay beesha Habar Jeclana, dhammaantay waanu wada raacsannahay, waanaanu hambalyaynaynaa, aad iyo aadna waanu ugu soo bogaadaynaa madaxweynaha markaa Somaliland.
Waxaa intaa raaca, marka Habar Jeclo iyo Garxajis loo xisaabtamayo ee xusbigu uu sidaa beelu saa u xisaabtamayaan, dee laba xubnood baa Garxajis leeyahay, laba xubnood buu ku leeyahay komishinka. Beesha Habar Jecloo dhamina xubintaasay ku leedahay, xubintii bay daba socota. Mudane madaxweyne, horta cadaalad sameeyo marka hore, dee beelaha u cadaalad samee. Waxaanu leenahay beelaha u cadaalad sameeyo, labadan xubnood ee Garxajis dee kala bedel, oo marka hore dee beelaha u cadaalad samee, marka oo kuwa qatan dee u bedel. Taa iyada sidaasaanu leenahay. Waxaan kaloo aan halkan ka sheegayaa, xusbigu halkan wuxuu soo dhigayaa wuxuu ahaa ololihii Wadani, Kulmiyuhu sidaa waday. War bal inta ololihii Kulmiye wadan, bal ololihii Wadanina soo saara dee. Ila wuxuu ka tirsanaa Wadani buu ka tirsanaaye, oo ummaddii buu ka tirsanaaye, oo Garxajis buu ka tirsanaaye, bal soo saara.
Labada guddoomiye xisbina waxay soo magacaabeen laba guddoomiye oo raaskooda ah, mid waliba raaskiisu soo magacaabo, laba xubnood weeye. Komaanaan hadlayn, annagoo arkaynaa dhaliisha xisbiga ku taalla iyo ceebahay u soo duween. Waxaa loo arki karaa iminka komishinka doorashooyinka qaranka toddobada xubnood beelaha Somaliland baa wada leh. Shantii xubnood ee madaxweynaha iyo golaha guurtidu keentay ayaa iminka beelaha ka kooban, laakiin waa reer labada kale. Waa nasiib darro haddii guddoomiyayaasha xisbiyadu arki waayaan waxa xisbiyadooda ay ka dhex samaynayaan. Bulshada reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay wax arkaan. Xisbiyo ma aha, xisbiyo UCID iyo Wadani xisbiyo ma ahee, habeeleed bay isu rogeeno reeray noqdeen, dee ha laga dareeraan leh.
Waxaan leeyahoo kale, Saleebaan baa la hadal hayaa, la maagaya mar walba, waa leeyihin guddoomiyaha golaha guurtida keeno, Saleebaan baa keenay. Marka hore waxaanu leenahay Saleebaan ma keenin. Saleebaan kuwuu keenay beeshanba kama soo saarin waxba. Sagu laba xubnood buu magacaabay, labadaa xubnoodna beelaha reer Somaliland ee kale ayuu ka keenay, darafyada labada daraf ee Somaliland buu ka keenay, beesha dhexeba kama magacaabin isagu.
Iyagaa dhameeyey. Horta marka u horeysa dee dalkan Somaliland waa la wada leeyahay. Qof kasta oo muwaadin xaq wuxuu leeyahay inuu xil ka qabto. Qof kasta oo muwaadin Somaliland waajib buu u leeyahay inuu xil ku qabto, xilalkuna shuruuday leeyihin. Marka u horeysa ma aha in wakhti badan layska lumiyo, ma aha in laysku ceeboobo oo qofku shaqaanu lahayn uu iska galo. Marka u horeysa komishanka qaranku ee la keenay waxa waa toddoba xubnood. Toddobadaa xubnood ee la keenay waxa weeye qof shuruudaha ka bixi waayo mooye, wixii kale in la caadifeeyo maaha.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararkii u dambeeyey gobolka Saraar.